Khudbadda la filayo inuu dhowaan ka hor jeediyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo labada golo qaran hortooda, maxaa laga filan karaa? Faallo amuurtaa ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Badri Koosaar Maxamuud.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo bilowga toddobaadkan soo socda waxa uu khudbad ka jeedi doonaa fadhi labada gole leeyihiin. Madaxweyne Silaanyo maalinta Sabtida khudbaddiisii shanaad ee muddadii xilka uu hayay ayuu mudanayaasha wakiilada iyo guurtida la wadaagi doonaan. Khudbadda madaxweyne Silaanyo waxaa si weyn u sugaya shacabka Somaliland, waxayna ku soo beegmaysaa xilli madaxweyne Silaanyo looga fadhiyo jawaabaha mucaaradku hore ugu dalbadeen, waxaana la filayaa inuu ka hadlo waxqabadka xukuumaddiisa muddadii uu xilka hayay, wuxuuna dul istaagi doonaa buug lagu soo koobay waxqabadka xukuumadda Kulmiye. Waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxweynaha Somaliland laga sugayo waxaa ka mid ah dib u dhaca doorashooyin iyo weliba go'aamada xisbiyada mucaaradka ka soo baxay ee xukuumaddiisu ugu hanjabeen inay dhisayaan dowlad ku meel gaadha haddii madaxweyne Silaanyo hal maalin loogu daro. Madaxweyne Silaanyo horaantii sannadii 2012-kii khudbaddii uu u jeediyey labada gole waxa uu ku sheegay inaanu diyaar u ahayn in maalin loogu daro doorashada. Su'aasha iyo su'aalo kale ayaa hor yaalla madaxweynaha Somaliland, waxaana hor yaalla inuu jawaabo u helo digniinaha mucaaradka iyo weliba dhaleecaynta kaga imanaysa kuwa isaga dhaliila siyaasaddiisa. Warar xogogaala ayaa u sheegay telefishinka caalamiga Star in madaxweyne Silaanyo luuqadii ugu adkayd kula hadli doono xisbiyada mucaaradka Somaliland, isagoo farta ku fiiqi doona nidaamkii loo maray in xal laga gaadho dibudhicii ku yimid doorashadii Somaliland wakhtigii uu mucaaradka ahaa. Xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo kuwa la dhacsan siyaasadooda ayaa dareen kacsanaana waxa ay ku eegi doonaan khudbadda madaxweynaha ee Sabtida iyo weliba saamaynteeda. Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland kuwooga fikir wadaagga ay yihiin xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay diyaarinayaan su'aale ay weydiiyaan madaxweynaha Somaliland, walow aan la ogeyn in la oggolaan doono, iyadoo afar jeer hore oo madaxweyne Silaanyo khudbad ka jeediyey baarlamaanka su'aalahaasi laga joojiyey mudanayaasha wakiilada iyo guurtida. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.